Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sida. Soo dhowaada, taleefanada dabaysta, internet ka buuxsada, kafee macnaha shaaxle dubta oo samaysta. Jiif ma jiro, ha la soo jeedo, halkan ha lagu xirnaado. Hadday bilaabanaysaa arrinta Koonfur Galbeed, mid laga seexan karo maaha. Qodobada aan caawa barnaamijkeenna ku eegayno oon idiin haya waxaa weeye ciidamadii ka soo baxay Buurhakaba ee ku wajahnaa magaalada Baydhabo mawe ay gaareen? Xaalka Baydhabo sidee uu yahay? Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo goordhow ka baxay magaalada Baydhabo ayaan idiin sidaa, xaggee buu gaaray? Waxaa la leeyahay difaacyada ciidamada goobaha ay joogaan ayuu booqanayaa. Ciidankii dowladdu ay soo dirdhay waa soo dhowaadeen, ciidamadu kor bay iska arkaan, xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Sidoo kale cod ay isugu jawaabeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne Lafta Gareen oo aan waxba iskula harin na waan ku sidaa. Barnaamijkaygu caawa waa Karkar iyo Kilkillo weeye. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga gacan saara oo keliya. Adigu inta reer Koonfur Galbeed iyo anigaba intaa noogu hiiliya, muuqaalkan meel fog noo gaarsiiya. Soona dhowaada jaalayaal. Barnaamijkayga waxaan ku bilaabayaa, sidaa og tihiin, maanta doorashaa dhacday Koonfur Galbeed. Galkii doorashada waa ay ka soo gudubtay. Markaan direyskii dagaalka iyo difaaca Baydhabo ayay Koonfur Galbeed xidhata. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa goordhow ka ambabaxay magaalada Baydhabo, waxa uuna gaaray afar goobood oo difaacyo ah oo ciidanka Koonfur Galbeed ee ay degan yihiin. Digniintii ugu dambaysay ayaa ciidamadaas la siiyey. Magaaladana waxaa weli ka maqan isgaarsiintii. Sida aan xogta ku helayo, isgaarsiin waxaa shaqaynayso internet gaara oo Koonfur Galbeed ay samaysatay, sadabkiisana ay haysato, iyo sidoo kale isgaarsiinta kale ee ciidamada. Dhinaca kale, ciidamadii ka soo baxay ee Buurhakaba waxaa la ii sheegay casaradii ayay kusoo wajahnaayeen magaalada. Waxaa dib u dhigay isgaarsiintii markii la jaray, isgaarsiintii oo gobolka Bay laga jaray oo maamulka Koonfur Galbeed ay jabeen ay jareen ayaa saamaysay ciidamadii jidka kusoo jiray ee dowladda ee Buurhakaba. Waxaa la ii sheegay ciidamadaas oo dhowr garab u kala socday ayaa kala lumay. Qaarkood cabsi ay qabaan in ciidamada, maadaama awal ay xoga Baydhabo ka helayeen, Buurhakaba ay xoga ka helayeen, xogahaasna ay ku socdeen, maadaama xogihii ay meesha ka baxeen, waxay sababtay inay meeshooda joogaan. Dhanka dowladda Itoobiya iyada war baan idinkaga hayaa. Xaaladdu waa sahlantaa. Doodaha ugu adag oo hadda taagan oo laga wada hadlayo waa tillaabada ay qaadi doonto dowladda Itoobiya weeye. Taa waa u gudagelaya, laakiin waxaan rabaa ciidanka iyo hadda meesha ay marayaan. Ciidamadu magaalada waa ay ku soo dhowaadeen. Ciidanka Koonfur Galbeedna magaalada waxay ka baxsan yihiin 15 kilomitir ayay bannaanka ka joogaan. Meesha marka ay ciidankan ka soo gelayaan waa jidka Buurhakaba ayay ka soo gelayaan. Jidkaas ay ciidanka ka soo gelayaan iyo halka ay duulaanka ka soo qaadayaan waa meeshii ay ku baabi'een nimankii Xisbul Islaam ee weerarka magaalada kusoo qaaday. 400 oo nin ayaa looga dila meeshaas. Ma ahan goob ciidan dhulka yaqaana ay ka soo galaan, waa goob jeegoodu uu hooseeyo weeye. Magaaladu iyo meesha difaacyada Koonfur Galbeed waxay ahaanayaan dalcad. Kuwa ka imaanaya Buurhakaba, waddada Buurhakaba qofka ka soo gelayana wuxuu noqonayaa qof hooseeya ayuu noqonayaa. Sidaa awgeed ciidamadan sarreeya waxay awoodaan inay ciidamada hoose laayaan oo ay mid mid u toogtaan. Halkaa ama jidka ay soo marayaan waa jidka ee sababta u ahaa in ciidankii Xisbul Islaam ee duulaanka ku soo qaaday magaaladaas baabah laga dhigo. Macnaha ciidamadii xarakada islaamiga ee weerarada ku soo qaaday magaaladaas in baabah laga dhigo tii sababtay wey. Waa jidkii ayay ku socdaan. Marka dadka wax saadaaliya waxay leeyihiin haddii ciidamadaas ay dhan yihiin, xataa 3000 ay dhan yihiin, ciidanka waxaa la ii sheegay tiradooda rasmiga waa la buunbuuniyey, laakiin tiradooda rasmiga waa 1500 oo askari ilaa 1300 oo askari ayay u dhexeeyaan. Ciidanka Koonfur Galbeed ee difaaca ku jirana waa 3500 ayaa la ii sheegay oo ay xoojinayaan ciidanka Itoobiya.
Ay xoojinayaan ayaa difaaca ku jira, weliba difaacyo adag oo lakabyo kala sarreeya oo aan la jebin karin oo ay adag tahay in gudahooda la galo, ee hub waaweynna haysta. Dagaalka marka Xasan waxyaabaha dilka ku ah waxaa weeye in dagaalkaas uu daba dheeraado, in 3 maalin xataa dagaalkaas uu socdo. 3 maalin dagaalkan ma socon karaa? Saddex baa sheegaysaaye, 10 maalmood xataa lama jiiri karo ciidanka Koonfur Galbeed. 10 maalmood haddii xabad lagu socodsiiyo lama jiiri karo ciidanka. Marka dowladda haddii hal maalina ay jabaan oo qorshahooda inay Baydhabo galaan hal maalina ay u suurtageli weydo, waxay noqonaysaa jab iyo naasabeel inuu ku dhaco, ee ay kala furfurtaan, qoryaha la kala fakadaan. Xataa ayagii baa kala shakiyayo. Ciidankii Raxanweyne ee aagga joogay hubkii waaweynaa waa loo diiday in loo dhiibo. Ciidamadii Caws Weyne laga keeno, Abgaalka u badnaa iyo raggaasaa hubka iyo qoryaha wata waaweyn, ayaga waa loo diiday, sababtoo waa nagala fakanayaan bay leeyihin. Marka ayaga laftirkoodaa kala shakisan, waxaa laga yaabaa laftirkooda inay iyaguna ku bilaabaan xaabaddu hadday kululaato inay isdhiibaan, dhinacan kale la soo saftaan ayaa mar kastaba dhici kara. Dowladdu sababihii ay Waajid ugu socotay oo maalmahan ay wakhti u gelinaysay Waajid, inkastoo wakhtigu uu ku dhacay oo ay lahaayeen ka gaara doorashada, doorashadiina maantaaba lasoo gebagabeeyey, laakiin hadda maanta ciidamadaasoo haddaysan soo dhaqaaqi lahayn Waajid baa loo daabulayn lahaa oo dhanka Waajid baa laga soo geli lahaa. Laakiin si kastaba ha ahaatee ciidankii waa soo dhowaadeen, ciidamada Koonfur Galbeedna difaac bay ku jiraan. Madaxweynaha marka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen goordhow ayuu magaalada ka baxay, wuxuuna hadda ku sugan yahay difaacyada ciidanka Koonfur Galbeed ayuu ku sugan yahay. Ciidamadu siinaya digniinihii ugu dambeeyey iyo amaradii ugu dambeeyey iyo sida ay u dagaalgeli lahaayeen ayuu siinayaa, amaradaasuu bixinaya sida la ii sheegay. Dhanka kale, dhinaca Etoobiya, dooda ugu weyn waxay ka taagan tahay ciidanka Etoobiya. Ciidanka Etoobiya ma dagaalami doonaan? Go'aan caynkee ah ayay qaadan doonaan? Waxaan rabaa xog la idinka qariya inaan idin sheego, weliba xogtan waa sir. Maadaama aad dee dadkaygii tihiin waan idiin sir warramayaa. Xalay Buurhakaba markii ay ciidanka dowladda ay soo galeen, ciidamadii Etoobiya ee Buurhakaba joogay waxa ay dhaheen ma waad maqasheen? Waxay dhaheen ciidamadan magaalada lagu soo daadshay oo hubka wata oo argagixisada soo dhex maray ma aaminaynay, magaalada ka saara ama u gudbiya meeshii aad u wadeen. Soo Baydhabo ma ahayn? Baydhabo u waday dheheen ciidankan, jidka qabadsiiye. Ciidamadii goor dambe oo xalay ah ayaa magaalada laga saaray, magaalada duleedkeeda ayaa la dejiyey. Saaka aroortina waa iyaga ka lahay. Horta Etoobiya doodo weyn iyo su'aalo ayay ka keentay ciidankii soo dhex maray argagixisada, haddana la doonaya in la dhex mariyo. Digniino iyo warqado ayay u direen Midowda Africa, madaxda ugu sarreysa ATMIS, waxaasoo dhan way u direen. Waxay dhaheen naftayadii baa halis ku jira, waxaa duulaan nagu soo ah ciidan soo maray dhulka oo argagixisada soo dhex maray oon xabad lagu ridin ayaa nagu soo socda. Ciidamadaas shaki badan baan ka qabnaa, in la caddeeyo oo aysan magaalada soo gelin ayaan rabnaa. Haddii aan la yeelin soo maaha, annagu waxaanu garab siin doonaa Koonfur Galbeed, cid kasta oo kusoo duushana cadowgeenna wey ayay dhaheen. Marka horta Etoobiya halkaasay taagantaha caawa. Marka Xasan waxaa u soo hoyday Etoobiya gacan kuma hayo, Lafta Gareen doorashadii waa uu qabsaday, ciidamadii waa kala go'een oo go'doon bay ku kala jiraan, ayaguna gurmad ma helayaan. Haddii hal mare la jebiyo meel ay ku hakadaan oo Buurhakaba ka sukaysa ma jiraan. Waxaa laga yaabaa firxadkooda xataa Al-Shabaabku inuu qabsado ayaa laga yaabaa oo ay gacanta u galaan. Horta xaaladaas ayaa jirta. Waxaan idinka codsanayaa marka ha seexanina, ha jiifsanina, teleefanadiinna dabaysta, dhegtu ha idiin taagnaato. Aayar ducada Koonfur Galbeed guul iska dhaha haddii aad awoodaan wey. Qofkii kafee iyo maarata shaaxa kafee baa lagu darsadaa. Aniga kafeegayga iyo waxayga waa soo qaata, waa ii camiranta halkaas. Caawa jiif ma jiro, labada indhood baa fuul i ah, taleefonkaygaa ii shidan, internetkaygu waa ii buuxaa, taleefonkaygu waa ii dabaysan yahay, meel walba waa ku dhufanahayaa akhbaar raadis. Ciidamada rag badan baa iigu jira. Halkan waa kanaalka keliya oo xogta rasmiga iyadoo karkarsan lasoo koobay, la turxaan bixiyey, lagu laray xaqiiqo iyo dhab, lagu laray caqli wanaagsan ayaa halkan ka heli kadha. Armaqaaxida ila weyneeyo ila ballaariyo. Intaa marka laga yimaado, maxaa kala qabsaday? Nimayow, hadal baan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo.
Waxaan rabaa dumarka Soomaaliyeed ee sharafta leh inaan raaligelin siiyo kuwii yidhi dumarku waa lacag jecel yihiine dumarka waa u gafeen, been ayayna ka sheegeen. Hadda kadib cidda lacagta jecel waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dumarka iyo lacag maxaa kala haysta soo lama oran jirin? Ka gudubtay xaajadu waa Xasan iyo lacag maxaa kala haysta. Lafta Gareen iyo Xasan oo meeg isku qaadanayo. Ilmaada riyaalow, waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan intaan yartahay.
Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo.
Doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey. Lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maadan wadanin.
Baas.
Macnaha wuxuu leeyahay Xasan baa wuxuu dhahayaa doorashadan kama samraayo, aniga lacag baan ku bixiyey, intaasoo lacagaan ku bixinay. Nin gacan adag weligaa dayn ha ka qaadan, ma samrayaba Xasan. Lafta Gareen baa soo boodaya, wuxuu leeyahay walaalow, lacagta aad ku bixisay ayeydaa ma lahayne, lacagta dadka Soomaaliyeed guryaha aad ka saaraysay iyo waa hantidii Soomaaliya, lacag aad adigu la timid markii lagu doortay, lacag maada wadan, lacagtan dadkaa lahaa buu leeyahay. Marka wuu u jawaabaya.
Iyo qarashka lagu bixiyey
Dooranayo hal shilin maadan wadanin.
Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda gudoomiyaha wadadan uu ka sheegi karo, hal shilin oo ajnabi uu bixiyey kuma jirto.
Hal shilin oo ajanabi uu bixiyey kuma jidhuu leeyahay Xasan. Moogta ajanabi ma bixine, dumarkii Soomaaliyeed oo aad barakicinaysay iyo hooyooyinka iyo dhulkii aad noo gaday baa lacagta laga hela. Waa ognahay inaan ajanabi bixin, laakiin annagaa naga qaata Xasanow dee.
Hal shilin oo ajnabi uu nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto.
Lacagta lacagtii Soomaaliyeed ay ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay isku daygaas.
Waaba u mahad celinaya, lacagtu lacag Soomaaliyeed bay ahayd, waa dadaashay, isku day fiican baa samaysay, iska samir, waad ku mahadsan tahay. Meeg buuba iska qaadanayaa, sii wad.
Ha Soomaali ha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhamayn.
Ilaahay baan ku dhaartay, hadalkaas waa hadal saamayn leh, waa hadalka aan ka seexan waayey. Lafta Gareen uu maanta jeediyey wuxuu yidhi niyahow, lacag darteed ha noo dhammayn. Haddii aad lacag darteed noo leynaysid oo aad noo dhammaynaysid, dadka Soomaaliyeed baa naga bixinayo, ummadda Soomaaliyeed oo na garab taagan ayaa lacagta naga dhiibaya. Madaxweyne, noo sheeg lacagta aad nagu leedahay, ayuu leeyahay Lafta Gareen. Caawo qalbiga qalbiga ayuu maanta ka hadlay. Xasanna meel lacag ka gashay kama samro. Xasan wax allaala waxay lacagtu ka gashay in lacagti la siiyo maahane. Hadda madaxweynaha waagii hore dowladdii Farmaajo hebel bay lacag siisay, hebel lacag baa loo sheegay baa la oran jiray moogta. Xasan wuxuu leeyahay wardo aniga lacag ha la ii sheego. Asagii dowladnimadii in laga iibiyo rabaaba, aninku lacag jecelaa. Warjaalayaa laga sheergareeya muuqaalka leegta saara.